Ma yaallo codku odayaasha koofiyad baclayaasha ee reeraanu matalaa yidhaahdaa ee waxay doonaan ku hadlaa, inta badan ma loo codeeyaa. Siyaasiyadda aad iyo aad iyo aadka miisaanka u leh Rooda Cabdi Muuse oo urur siyaasadeedkii Ogaal uu ahaa ururadii siyaasiga ahaa ee soo baxay ee gobollada dalka oo dhan ka helay codka aad iyo aadka u badan, oo ay ahayd Roodii qofka keliya ee dumara ee urur siyaasadeed furatay kuna guulaystay ee heerkii loo baahnaa soo gaarsiiyey ilaa ay noqotay urur siyaasadeed ka mida ururadii soo baxay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay Rooda. Waan hambalyaynaynaa inan daayar oo hoggaamin wanaagsan ku yeelatay Somaliland, dhallinyarteeda, daayarteeda, hable iyo wiilalba, taageero badan gobollada dalka oo dhan ku leh. Waxaanu uga mahadnaqaynaa Rooda inay iyada iyo ururkeedii iyo taageerayaasheedii gobollada dalka oo dhan joogay ay ka mid noqdeen kuna soo biireen xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Ku soo biiritaanka ay Roodi ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, way u sahmisay, way ka fikirtay, way u dadaashay, waxay isweydiisay waa halkee halka ku munaasabka ah cududaada iyo caqligaaga, dareenkaaga iyo codkaagaba halka aad geysaa waa halkee. Waxayna go'aansatay inay geyso xisbiga Kulmiye, inay u hiiliso madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, ay ugu hiiliso inuu mar labaad ku guulaysto madaxweynenimada dalka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay Rooda iyo ur siyaasadeedkeedii Ogaalba. Walaalayaal, tartan xalaala oo ururadu ay soo tartameen maanta la tartamayo, lagu tartamayo hoggaanka dalka halka ugu sarraysa, lagu tartamayo saddexda xisbi qaran ee soo baxaya, waa tartan walaaltinimo, waa tartan xalaala. Waxaanu sheegaynaa haddaannu xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu sheegaynaa haddii urur siyaasadeedka Ogaal ee xisbiga Kulmiye ka mid noqday aanu nahay, haddaannu nahay midowga Ogaal iyo xisbiga Kulmiye, ummadda cidda codaysaa waa dhallinyarta, waa hablaha, waa wiilasha, waa dumarka. Soo maaha? Xaqiiqdu taa weey. Codku halkuu yaallaa waa halkaa. Ma yaallo codku odayaasha koofiyad baclayaasha ee reeraanu matalaa yidhaahdaa ee waxay doonaan ku hadlaa, inta badan ma loo codeeyaan, in badan oo ka madii maba codeeyaan. Codka cidda bixisaa dhallinyarta weeyi, hablaha weeyi, wiilasha weeyi. Waa generationka ay maanta Roodii hoggaaminayso, waa generationka xisbiga Kulmiye hoggaaminayo, waa generationka iyo faca iyo daada Kulmiye uu og yahay inay codeeyaan ee guulaha badan ee xisbiga Kulmiye u gaadhay dadka gaadsiiyey daayarta dhallinyarta reer Somaliland wey. Waa kuwa fahmaya ee garanaya meesha loo socdo iyo meesha laga yimid, halkee laga yimid, halkee la joogaa, halkeese loo socdaa. Halgan dheer baa la soo galay, cadow badan baa maanta, cadow badan baa maanta inoo tashanaya. Halkaynu u soconnaa? Aqoonsiga Somaliland ayaa diidan maanta cadowgeenna. Daayarta fahmaysataa ayay Roodii hoggaaminaysay oo xisbiga Kulmiye hoggaaminaya, waana daayarta codaynaysa, waa daada codaysa, waa intii Kulmiye guushiisa ku suntanayd, waa intii marwarooda walaashay ay hoggaaminaysay ee ururkii Ogaal cirka geeyey weeye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale. Walaalayaal, dhawaaqyada baxaya iyo hadallada baxaya Kulmiye wax ma yeelaan. Kulmiye waa xisbi qaran weeye, waa xisbi 14 sannadood talada dalka hayay, waa xisbi 22 sano jiray weeye, waa xisbi qaangaadhay, waa xisbi dabaylaha iyo duufaanadu aanay waxba yeelayn oo sida uga baxo yaqaano weeye. Hadduu oday dhawaaqo iyo hadduu mid yidhaahdo xisbiga Kulmiyaan ka baxo, hebel baan tegey, shalay xil ka hayay, Kulmiye wax ma yeesho. Kulmiye waa xisbigii halganka, waa xisbi ay hoggaaminayaan rag xaalado adag dalkan ka soo saaray, waa xisbi ay hoggaaminayaan dad indheergaradii.
Waa xisbi ay hoggaaminayaan dad dalkan iyo dadkan u damqanaya oo ay dadkuna og yihiin, ku og yihiin daacadnimadooda, ku og yihiin dulqaadkooda, ku og yihiin halgankay u soo mareen, ku og yihiin halka ay hiigsanayaan ay dalkan gaadhsiinayaan.